Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo weli Muqdisho ka wada beegsiga iyo ugaarsiga dhalinyarada markaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Dilal saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo Muqdisho ka mid ah oo Shabaab ay ka geysteen ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa dagaalka Muqdisho ku dhex maray ciidan ka tirsan booliiska iyo dagaalamayaal taabacsan kooxda Al-Shabaab. Muxuu dagaalkaasi salka ku hayay? Si la yaab leh ayuu u qarxay. Waxaan kaloon idiin haynaa mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo lagu dhaawacay qarax markaasi loogu xiray albaabka gurigiisa. Qaar ka mid a caruur isaga uu dhalay ayaa geeriyootay, kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Isaga qudhiisa xaaladiisa ayaanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaa mar kale waxa ay sii wadaa ugaarsiga iyo weliba dilalka gaadmada ah oo ay markaasi la beegsanayso dadka ay ku sheegtay inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya. 48-kii saac ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay dilal kala duwan, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay dadka ka ganacsada daroogadu ay ka nasteen ugaarsiga kooxdaasi, laakiin mar kale ayay dib usoo bilaabatay. Ilaa iyo laba ruux ugu yaraan ayaa lasoo wariyey oo markaasi Shabaab ay ku sheegeen inay yihiin kuwa ugu saameynta badan dadka daroogada ka ganacsada ayaa lagu dilay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay markaasi iyagu horeyba u bilaabeen howlgallada ay ku baacsanayaan ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha ama daraagiska, waxaana dagaalyaano ka tirsan kooxdaas weeraro kala duwan ay ku qaadeen laba degmo oo ka tirsan Muqdisho. Weerarka hore waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Suuqa Weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxay kooxda Shabaab habeen kahor halkaasi ku dileen nin magaciisa ay ku sheegeen Cusmaaney oo ahaa nin ay sheegeen inuu ka ganacsanayay daroogada noocyadeeda kala duwan. Shabaab ayaa warbaahintoodu waxay sheegtay in ninkan lagu dhex dilay isla goobtii uu ku iibinayay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ee suuqa weyn ee degmada Wadajir. Sidoo kale weerarkaasi Wadajir ka sukow, Shabaab waxay fuliyeen weerar kale oo isna ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Koox ka tirsan Shabaab ayaa weeraray deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Macaani. Weerarkan ayaa la sheegay in markaas isna lagu dilay Cabdiweli Ilyas, nin magaciisa ay ku sheegtay warbaahinta kooxda Shabaab oo ay tilmaameen inuu ka ganacsanayay daroogyada noocyadeeda kala duwan, waxaana markaasi lagu dhex dilay isla goobtiisii uu markaasi ku ganacsanayay. Shabaab dhowaanahanba waxay ku dhawaaqeen in ay howlgal nuuc cusub ah oo ay markaasi ku beegsanayaan kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo ciyaal weerada ay ka bilaabayaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dabcan tan iyo xilligaas ay fuliyeen dilal kala duwan oo ay sheegeen inay ku khaarijiyeen qaar ka mid ah horjoogayaasha ciyaal weerada iyo weliba kuwa markaasi ka ganacsada daraagiska. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii kooxdu ay markaasi ku dhawaaqday in deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee markaasi duleedka magaalada Muqdisho ay ku dileen nin magaciisa ay ku sheegeen Cabdulqaadir Carab oo ka mid ahaa horjoogayaasha ciyaal weerada, islamarkaana dhalinyarada magaalada Muqdisho ka iibin jiray sida ay iyagu sheegeen taabuuga iyo xashiishada. Sidoo kale weeraro kale oo ka dhacay Lafoole, qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, degmooyin iyo xaafadaba ayay Shabaabku markaasi ka fuliyeen dilal kala duwan. 20 kor ayay u dhaafayeen ilaa iyo hadda tirada ku baxday gacanta kooxda Al-Shabaab tan iyo markay ku dhawaaqeen howlgalkooda. Arrimahan waxay imaanayaan xilli ciyaal weerada mar kale ay kusoo labakaclayeen qeybo ka mid ah Muqdisho oo dhibaato xoog leh markaas ay ku hayaan dadka reer Muqdisho. Shabaab ayaa horey waxay u sheegeen sababta u beegsanayaan ciyaal weerada inay tahay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ah waalidiinta iyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen in khatyaan ay ka taagan yihiin dhalinyaradaasi dhibaatada ay geysanayaan. Warar dheeraada waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo weliba dabley hubeysan oo markaasi gelinkii dambe ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Heliwaa. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmahi ku qaadeen fariisin ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa. Gaar ahaana weerarkan waxa uu ka dhacay halka loo yaqaano Baar Jowhar, waxaana halkaasi ka dhacay kadib iskahorimaad toosa. Labada dhinac ayaa dagaalamaya, sida warka uu tilmaamayo, in ka badan 30 daqiiqo oo xiriir ah, waxaana lasoo wariyey weerarkaas inuu marka hore ku bilowday bamgacmeed ay Al-Shabaab markaasi ku tuureen saldhigga ama fariisinka ciidanka dowladda ay ku sugnaayeen. Walow khasaaraha ka dhashay weerarkaas aan lasoo warin, haddana waxaa la sheegay inuu hakad galay isku socodka gaadiidka iyo weliba dhaqdhaqaaqa bulshada muddadii ay rasaastu ka dhaceysay nawaaxiga halkaasi.
Wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda ma jiro oo ku aadan weerarkaasi. Waxaase xigay markaasi howlgal ay sameeyeen ciidanka la weeraray, kaas oo ay markaasi ku baadigoobayeen kooxda weerarka kusoo qaaday oo goobta ka baxsatay. Inta badan qeybo ka mid ah fariisimo ay degan yihiin ciidanka dowladda waxaa ka dhaca weerarada noocan oo kale ah. Kooxdu waxay kordhiyeen weerarada ay markaasi ka fulinayaan Muqdisho iyo beegsiga ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeeyey weerarkan la mid ah oo markaas toddobaadkii hore ay ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin isgoyska Kaasa Balbalaara ee degmada Hodan. Weerarkaas oo ka dhacay degmada weerarka ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadirna waxauu qeyb ka noqonayaa falalka ammaan darida ah ee ka dhacaya Muqdisho, kuwaas oo aada u kordhiyay maalmihii lasoo dhaafay. Kooxda oo lagu jabiyey inta badan dagaalada ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa haatan culeyskooda ugu weyn waxay markaasi saarayaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona markaasi wada beegsiga iyo bartilmaameedka fariisimo ay degan yihiin ciidanka dowladda, mas-uuliyiinta la shaqeeya dowladda iyo xitaa waxay kusoo dareen dadka markaasi ay ku sheegaan inay ka ganacsadaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Haddii aanu eegnana dhankaas iyo Jubbaland, kooxda Al-Shabaab ayaa qarax waxay ku dhaawaceen mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo. Qarax dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay guri ku yaal degmada Buur Dhuubo ee gobolka Gedo. Sida wararka aanu ku helnay, gurigaas qaraxa lagu weeraray waxaa la sheegay inuu deganaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Buur Dhuubo ee maamulka Jubbaland. Wararkii hordhaca ee laga helaya qaraxaas ayaa waxay tilmaamayeen inuu ahaa qarax miino oo markaasi lagu xiray guriga uu deganaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo oo lagu magacaabo Nuux Xasan Daa-uud, waxaana la sheegay inuu markaasi qarax u dhacay xilli isaga qudhiisa uu ku sugnaa gudaha guriga. Laba wiil oo uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo ayaa qaraxa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi gudoomiye ku-xigeenka gurigiisa la weeraray iyo qof kale oo jaar la ahaa guriga la weeraray. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan degmada Buurdhuubo ayaa gaaray guriga qaraxa uu ka dhacay, waxaana ciidankaasi ay sameeyeen baaritaan aan cidna lagu soo qaban. Kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo waxay ku xirayeen guryaha albaabada laga galo, waa albaabada laga galo guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiinta xilalka ka haya gobolkaasi Gedo. Horey sargaal ciidan oo markaas ilaa iyo hadda isagu arrintiisu ay taagan tahay ayaa lagu dilay gobolkaasi Gedo, kaas oo la sheegay in sariirtii uu ku seexanayay miino loogu sii diyaariyey. Dhacdooyinkanna waa kuwo la yaab leh oo dadka qaar ay ku tilmaameen in Shabaab bannaanka ka yimid aanu fulin falalka noocan oo kale ah, balse ay fulinayaan qoysaska dadka mas-uuliyiinta ah ee markaasi la beegsanayo. Gobolka Gedo waxaa ka bilaabanaya howlgal markaasi la doonayo in cagta lagu mariyo deegaanada miyiga ah ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Gobolkaas waa kan keliya oo dhammaan degmooyinkiisu ay yihiin kuwo xur ah marka laga reebo deegaanada hoostaga degmooyinka oo weli qaarkood Al-Shabaab ay maamulaan.